اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
Munaasabad dib lagu furayey Masjidu Bilaal oo dib u dayactir lagu sameeyey ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada magaalada, ugu horreeya sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi. Qaar ka mid a culimaudiinkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la camiro masaajidda Ilaahay, ayagoona uga mahad celiyey Maamo Caasho Maxamed Jaamac oo ahayd maamadii dib u dayactirka ku samaysay masjidka.
Masaajidda Ilaahay fadaa'isha ay leeyihiin iyo dhismaha la dhiso fadliga uu leeyahay, baaniga dhisa, qofka asaguna dhiso maalka ku bixiya, ballanqaadka Ilaahay xaggiisa uu ka helayo, Ilaahay rasuulkiisa u ballanqaaday sala Allahu calayhi wasalam. Qofka kale oo cibaadada u yimaada ama u soo aada fadliga uu leeyahay waa saddex qaybood oo aad iyo aad u muhiim ah. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay masaajidda Ilaahay ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan guryaha oo dhan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, laakiin masjidku waxa weeye milkiyada loo sheegay oo khaaska ahi waxa weeyaan waa beyd sharifan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala milki kale khaali ka ah oo loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka yimaada oo beydkaa Ilaahay soo gala wuxuu nabigeennu ku tilmaamay inuu yahay qof zaa'ira oo Ilaahay soo siyaartay subxaanahu wa tacaala. Waxau Ilaahay u ballan qaaday buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka gurigiisa soo siyaarta Ilaahay inuu karaameeyo masuurka asaga ah. Ilaahay baa karaameynaya subxaanahu wa tacaala. Beydka ilaa buyuudda Ilaahay waxaa nabigeennu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam guryihii Ilaahay oo ardada ku sugnaa inay yihiin buu xadiidna nabigeennu ku sheegay. Masaajiddu waxa weeye waa guryihii Ilaahay oo dhulka ku yaalla buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Dadkii noo diyaariyey masjidkan oo sidaan u qurxiyey oo maaragtay ka dhigay meel lagu cibaadaysan karo, ajar weynay leeyihiin, Ilaahay agtiisayna ka helayaan. Annaga oo ka faa'iidaysanayna masjidkiina waa aan u mahad celinaynaa. Masjidkan waxaa dhistay gabadha la yidhaahdo Caasho Maxamed Jaamac. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sida beydkan Ilaahay ay u dhistay, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu bishaareeyey, jannada in Ilaahay guri uga dhiso subxaanahu wa tacaala, miisaankeeda xasanaadka Ilaahay uu ugu buuxiyo, dembi dhaaf iyo makfiro Ilaahay ku siiyo, markii wakhtigeedu yimaadana khaatimada Ilaahay uu hagaajiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala maalka ay ku bixiday midka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo, owlaaddeeda Ilaahay ku dhowro, nafteeda Ilaahay ku dhowro, diinkeeda Ilaahay ku dhowro, dunyadeeda iyo aakhiradeeda intaba Ilaahay inuu dhowro ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii caawisay oo maaragtay arrintan u suurtogelisayna iyagana intoo kalena Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan leenahay Caasho, axsanti, axsana Allaahu ilayki wajazaaki Allaahu khayra aljazaa'i fi daarayn.
Meeshaan hadda waxa weeye wacdigii waa uu dhacay. Xafladdan waxa weeye masaajidkan quruxda badan oo saatan loo dhisay, waa xafladdan dadka lagu soo aan ku soo dhoweynay. Qoloftii dhistay, dadkii dhisay oo ka qayb qaatay oo maal uga qayb qaatay oo xoog uga qayb qaatana, khayr jaziila Allaha siiyo, khayr jaziila Allaha siiyo. Meesha Ilaahay isagu buyuudoo dhan Ilaahay baa iskale, laakiin masaajiddu waxa weeye khaas si khaas ah ayaa Ilaahay u sheegtay inuu isagu leeyahay. Qof wixii dhisana Oo turaabtan ku dhisa, jannada in loogu dhisahayo masaajid iyo guri iyo hoy ka qurux badan waa naloo sheegay oo nabiganagaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii dhisa oo beyt ka dhisa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannada beydkan ka qurxoon Ilaahay inuu ugu dhiso. Gabadha dhistay iyo dadkii ka qayb qaatay iyo wixii la dhisay oo dhan, jannada Ilaahay beyd qurux badan ha uga dhigo, ha uga dhiso, ajar badan oo jasiilana Allaha siiyo. Annaga oo hadda xafladan ka soo qayb galnayna, Allah isku kaana dembi dhaafo. Culimmadanna wacdidayna cilmigooda naafic Allaha ka dhigo, cilmigooda naafic Allaha ka dhigo.